صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دروس وعبر في غزوة بدر الكبرى. Casharada iyo darisyada muhiimka ah ee aan ka qaadanayno amba kala dhex baxayno goobtii weynayd ee Beder. Beder yowm Alfurqaan waa maalinta ku astaysan taariikhda aadanaha soo jireenkiisa meel weyn kaga jirta, maalinta ku suntan xaqa iyo baadilku in ay isherdiyeen, islamarkaana xaqu uu ka qaalib noqday kana raayey baadilkii. Intaynaan duruusta gudagelin, si kooban aynu u tilmaamno sida ay u dhacday iyo sababta ay u dhacday. 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijirada, xagga kalena marka la tiriyo 15 sannadood marka bicsadii rasuulka laga joogo, ayay dhacday dagaalka la baxay Beder. Sababtuna waxay ahayd mar uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tiro saxaabadiisa ka mid ah uu la baxay, isaga oo beegsanayey in dhabagal lagu sameeyo qaafilad Quraysheed oo la doonayey in jidka loo galo. Waxay noqotay in qaafiladdii badbaaday, balse qayladhaantii qaafiladdu ay diratay, Qurayshta u diratay, oo ay Qurayshi ku soo baxday, ayada oo Qurayshi aad iyo aad u qalabaysan una hubaysan wakhtigaasi marka lagu eego qiyaaska amba qiyaasta ciidamada wakhtigaa jiray marka loo eego, ayay soo baxday iyada oo ka kooban 1000 nin. 1000-kaa nin oo 600 oo ka mid ah ay siteen qalabka cambuur bireedka la yidhaahdo oo darabaadka dagaalka ka celinaya, amba seef ha noqoto amba wax kale ha noqoto. 100 faras oo ragga saaran laftigooda fardafuuleenkii iyaguna ay cambuur bireedadaas sitaan. Waxaad garan karaysaa ciidankaasi qaabka uu ahaa. Ciidanka muslimiintu 313 amba 314 ayuu ka koobnaa. Geela ay wateen ciidanka mushrikiintu aad iyo aad buu u tiro badnaa, halka ay muslimiintu laba faras oo keliyaba ay ka wateen. Ciidankooduna ma u ahayn ciidan ku soo tala galay in uu dagaal caynkaasoo kale ah oo sidaa u weyn rigrigo uu qaabilo amba la kulmo cadow. Waxaa haddaba Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala ciidankii qalabka intaa la eg sitay, xoolaha iyo sahayda intaa tiro la egna watay, fardaha intaa la eg oo wakhtigaasi tiknikada u dhigmayey watay, in ciidan ay ku jiraan rag warmooley, rag tiradoodu yar tahay oo qalabkoodu yar yahay oo gaadiidkooda ay wataan, awrta ay wateen oo ay isaga degayeen oo ay 70 lagu sheegay, waa tiro run ahaantii la odhan karo saddex jeer bay ka badnaayeen muslimiinta. Haddaba waxaa dhacday goobta iyada ah in Ilaahay uu libta iyo guusha uu ku siiyo muslimiinta Oo muslimiintu ay taabaan oo ay la dheelmadaan libin iyo guul. Waxaan jecel lahay haddaba inaynu bal hadda duruusta aan ka qaadanayno aynu isyar dul taagno. Waxaa runtii inagu filan oo aynu kala dhex bixi karnaa wakhtiga muslimiintu ay ku jireen cadaadiska iyo caburinta faraha badan, wakhtigii makiga ahaa oo dhibaato badani ay haysatay, dacwaddooda iyo diintooda iyo caqiidadoodana aysan madax bannaani u haysanayn, xor ahayn, dhibaato fara badani ay haysatay. Markii ay muslimiintu u hijroodeen Daarul Hijra kadib 2 sannadood, markii ay Ilaahay uu quweeyey, muhaajiriin iyo ansaarba halkaa ay isugu yimaadeen, ay noqdeen awood markaa wax iska baacin karta oo istifaaci karta, ayaa Ilaahay sharciyeeyey amba uu jideeyey in ay jihaadi karaan. Intii ka horreysay waxaa la lahaa gacmihiina laabta, waxaa la lahaa sabra, wixii idinku yimaada u dulqaata, dhabarka goda. Laakiin marka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmay in ay wax iska rabaan. Aayadda Ilaahay uu ku sharciyeeyey ee ugu horreysay isla sanadka yacni labaad ee hijrada waa aayaadka kani, aayadda tilmaamaysa: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa oo ina leeyahay waxaa loo idmay loona oggolaaday kuwa lala dirirayo ee lala dagaalamayo in ay dagaalamaan. Meelaha aan rabno runtii inaynu wax kala baxno ayay ka mid tahay. Sababtu maxay tahay? Maxaa loogu idmay? Maxaase loogu oggolaaday? Sababtu waxay tahay in la dulmiyey oo gaboodfal iyo dacdarro fara badan ay ku dhacday. Waa mid. Tan kale waa maxay? Maxaa loogu idmay dagaalka lafahantiisa in lala dagaalamay oo meel ay galaan ay waayeen oo dirir ba'an iyo dagaal aan kala go' lahayni uu ku socday, mar labaadkana haddana in la dulmiyey weliba. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa Eebbaweyne wuxuu leeyahay: ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahna hiilkooda, tabantaabintooda, kaalintooda kii kara weeye oo awood u leh, walow xataa ayagoo aan farba riixin buu Ilaahay u hiilin karaa. Maxay ku sifaysan yihiin kuwaasi loo idmay? Tilmaanta kale ay leeyihiin waxay tahay: aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaq ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waxa ay yihiin baa la leeyahay waa kuwii la barabixiyey, waa kuwii la barakiciyey oo guryahoodii laga saaray, xaqdarro lagaga saaray, wax kaloo ay mutaysteen iyo waxay galeen midnama aysan jirine, waxaa lagu saaray uun in ay yidhaahdeen rabbigayo waa Alle. Caqiidadooda, iimaankooda, diintooda ayaa aawadeed baa loo saaray. Taasina waxay tilmaamaysaa haddii caqiidadoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodii ay u waayeen xorriyad iyo madax bannaani, ayaduna asbaab ka mid a asbaabaha dagaalka loogu oggolaaday ayay ka mid ahayd. Kolkaasaa Ilaahay weyne jalla wacalaa wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic wabiyac wasalawaat wamasaajidu yudkaru fiiha smullahi kathiira. Haddii aanay jiri lahayn isuqabadka aadanuhu barhkoodba barhka kale la isugu suti qabanayo, isreebreebidda iyo isku daafaca qoloba qolo lagu reebaya, haddii aysan jiri lahayn, meelaha cibaadada ee Ilaahay lagu xusto oo dhan baa fasaadi lahaa. Meelaha mu'miniinta ayaa waxaa ka qaalib noqon lahaa mushrikiinta iyo kuwa gaalada ah. Shaydaanka iyo ehelkiisa waxay ka adkaan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisbigiisa iyo jundigiisa ayay ka adkaan lahaayeen. Markay sidaa tahay ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyay: walayansuranna Allaahu man yansuruh. Sideedaba Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu hiilin oo wuu hiilin oo wuu gargaari oo isgarab taagi cidda isaga u gargaaraysa diinkiisa. Maxaa jira? Ina Allaha laqawiyun casiiz. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha qawiga ah, waa Allaha qaalibka ah, waa Allaha aan la cajis gelin karin lagana rayn karin. Yay yihiin kuwa Ilaahay uu u hiilinayo oo gargaarka Ilaahay mutaysanaya ee xaqa u leh in Ilaahay u gargaaro? Waxay yihiin aladiina imakannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf Wanahw can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Waxay ku sifaysan yihiin kuwa Ilaahay kolka uu dhulka u suuro geliyo oo gacanta uu u geliyo, kuwa salaaddii oogaya, salaad quman oo qurux leh ayay tukanayaan, sakadii bay bixinayaan, samihii iyo khayrkii bay cid farayaan, ayaguna isfarayaan, xumihii bay cid ka reebayaan. Walilaahi caaqibatu alumuur. Cidhib dambeedka iyo cidhib reebka oo dhanna Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii aynu dhibco u yeello oo aynu isdul taagno aayaadka kani oo aynu kala soo baxayno runtii wax badan. Marka ugu horraysa waxaynu nidhi aayadda bilowgeedaba waxaa lagu sheegay sababta dagaalka loogu idmay looguna oggolaaday, bacdamaama ay muslimiintu muddo badan ku jireen caburin iyo cadaadis iyo cagta hoosteeda la geliyey. Waxaa marka kan loo oggolaaday in ay dagaalamaan, waayo waa lala dagaalamay, waana la dulmiyey, aad baa loo cidhiidhiyey, aad baa loo caburiyey, aad baa loo tacdiibay oo loo ciqaabay. Waxaa lagu iclaamiyey dagaal ayan waxa ay u galeen aysan jirin aan ahayn in caqiidadooda lagu leynayo. Ayagiina markaa waa loo oggolaaday. Cilladdu waxay tahay idanka dagaalka lala dagaalamay, idihaadka iyo cadaadiska iyo caburinta ku dhacday, dulmiga joogtada ah ee ku dhacay. Taasina waxa weeyaan cudwaankaas iyo collaytankaasi iyo gardarankaasi inay iyaguna iska difaacaan oo iska celiyaan waxay ahayd mid meesha ku jirta. Waxaana ay tahay faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, waa bimathaabati raddi alcudwaani canhum, in waxa loo geystay ay iska difaacaan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Marka kale aayaddu waxa ay qeexday amba ay macnaysay aayaadka kani oo lagu sheegay dagaalka lagu sheegay dagaalkan ku dhacay wuxuu ahaa mid aan haba yaraatee wax marmarsiiyo oo uu leeyahay aysan jirin aan ahayn dulmi, biannahum dulimuu. Mu'miniinta aad iyo aad baa loo dhibaateeyey, caqiidadoodun baa lagu dhibay, hantigoodii baa la dhacay, daarahoodii iyo waxoodii baa inta la iibsaday lasii kala iibsaday, waxyaabahaas oo dhan baa ku dhacay. Tan kale aayaddu waxa ay noo tilmaamaysaa guryahoodii baa laga saaray. Marka hore waxay ahayd caqiidadoodii, marka hore waxay ahayd in lala dagaalamay, waxay ahayd in la caburiyey oo la dulmiyey. Mar kale waxaa la sheegay in maxay la saaray. Bani aadanka haddii baradiisa laga kiciyo oo la barakiciyo oo meeshii degaankiisa ahayd ee uu ku dhashay ee uu ku dhaqmay loo daraysiiyo oo uu ku noolaan kari waayo, waa sabab kale iyadana oo keenaysa in dagaalka ka dhigaysa shay mashruuca ka dhigaysa. Waxyaabahaasoo dhammi waxyaabihii muslimiinta ku dhacay ayay ahayd. Dagaalka muslimiintu waxa uu ahaa mid layska xoreynayay wathaniyadda, diin la'aanta ah, sanamada la caabudayo, Ilaahay khayrkii la caabudayo, oo tirada faraha badan ee asnaamta ahay caabudayaan, mid layska xoreynayay, mid la xoraynayo oo dadka laga xoraynayo caabudista ilaahyada baadilka ah, mid la doonayo dadku in ay Allaha waaxidul axadka ah oo keliya caabudaan ayay ahayd. Mar haddii muslimiinta ku sugnaa Maka aysan awood u lahayn in ay caqiidadooda xorriyad u helaan, waxaynu soo tilmaamnay asbaabaha loo oggolaaday in ay dagaalamaani inay ka mid ahayd. Waxa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo inoo bayaamiyey waxa loo sharciyeeyey mu'miniinta in ay dagaalamaani in uusan ay ahayn oo keliya in ay xorriyad diintooda u helaan iyaga qudha, balse waxaa laga faa'iiday si ay diintan wathaniyadda ee sanam caabudka ah ku dhisani ay u hubuuddo oo xataa loo amni geliyo kuwa kale ahlu kitaabka ah xataa meelahooda, oo ayaga lafahanteedu marka ay muslimiintu gacanta sare yeeshaan, kuwaasina si ay meelahooda iyaga lafahantoodu ay aamin u noqdaan. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismullaahi kathiira. Aayaddaasaa runtii laga dheehan karaya. Aayaadkaasi waxay inoo caddaynayaan waxa ka ratibmaya guusha mu'miniintu ay ka gaadheen dagaalka isaga ah.
Inuusan ahayn gumaysi shacabyada amba shucuubta la gumaysanayo, amba uusan ahayn khayraadkooda oo la qaadanayo, amba hantidooda oo la dhacayo, ambase karaamadooda oo meel looga dhacayo oo la dullaysanayo, balse nataa'ijtu in ay tahay mid maslaxadda aadanaha oo dhan iyo fawaa'id mujtamacaadka ay leeyihiin, taasoo ah in la faafiyo maxay ruux sarraysa caalamkan in lagu faafiyo oo dariiqulcibaada. Waayo aayaddu waxay tidhi aqaamu salaa, waa asbaabihii yacni maaragtay nataa'ijtii ka dhalanaysay weye. Ta kale, in la faafiyo cadaaladda ijtimaaciga ah bulshooyinka iyo ummadaha dhexdooda can dariiqi zakaa. Waxaa la yidhi wa aatow zakaa, si loo xaqiijiyo isku kaashiga khayrka bulshada dhexdeeda, karaamadiisa iyo horumarkiisa. Waxaa la yidhi wa amaruu bilmacruuf, si laysugu kaalmaysto ka hortagga iyo baacinta iyo ka hortegidda sharka, jariimada iyo fasaadka. Waxaa la yidhi wanahw can ilmunkar. Taasi waa nataa'ijta ama natiijooyinka ka dhalanaya guusha mu'miniintu ay ka gaadhaan dagaaladooda, ay ka guulaystaan cadowgooda, oo ah in ay oogaan dowladda islaamka ee ku taagan amba faafinaysa oo ku camalfalaysa ruuxda aadka u sarraysa oo ah takaaful mujtamac iyo iskafaala qaadadka iyo nafqaybsiga, taas oo horukaca aadanaha lagu gaadhayo dariiqaasi khayrka ah, iyo iyada oo uu hoos u dhaadhacayo oo meesha laga saarayo wixii la odhan jiray sharka. Runaantii markaynu intaasi ka gudubno, aan u nimaadno dagaalkii Beder. Waa dagaalkii koowaad, waa dagaalkii Nebiyullaahi Moxamed uu la galay cadaawaha uu la galay. Dagaalkaasi sida aan soo sheegnay wuxuu ahaa mid laga qisaasanayay Qurayshta wixii ay galeen iyo wixii ay geysteen. Dadka muslimiinta amaalkoodii bay dhaceen, hantidoodii bay qaateen, guryahoodii iyo daarahoodii bay la wareegeen, waa ku tasarufeen oo ayagii baa kala iibsaday. Xaq bay noqotay muslimiintu kaafiladan sababta Bederba ay u dhacday inay muslimiintu dhabbada u galaan oo ay xoolahooda halkii ay ka taabi karaanba ay isu taagaan. Sidaasi bay ahayd. Ma aha sida mustashriqiinta iyo wax ay ku hadaaqaan in ay muslimiintu jidgooye sameeyeen amba qutaacu duruq oo kale ay ku tilmaameen, ma aysan ahayn. Muslimiinta hantidoodii oo dhan baa la dhacay, baradoodii iyo guryahoodii oo dhan baa la dhacay, ayagii baa sidii doonoba laga yeelay. Markaasi hantiga dul marayay magaalada Madiina, amba sii socod amba soo socod, xaq bay noqotay in ay muslimiintuna ay wixii ay ka qabsan karaan ka qabsadaan. Waxaan u ahaa dagaal lagu samaynayey in dhaqaalaha lagala dagaalamo cadowgaaga. Markaad doonaysid inaad la dagaalantid, haddii aad ka abbaartid xagga dhaqaalaha, waxa weeyaan darbad amba dhirbaaxo weyn oo ku dhacday cadowgii weyn. Tani waxay ahayd markaasi inuu nebigu kala dagaalamayey xagga dhaqaalaha, oo dhaqaalahooda in la curyaamiyo. Haddii dhaqaalahooda la curyaamiyona, waxaa iyadana curyaamaysa oo hoos u dhacaysa awooddooda caskariyeed amba awooddooda milatari ayaa hoos u dhacaysa. Waxaa kale oo runtii aynu ka qaadanaynaa dagaalkaasi Beder nasriga goobaha dagaalku inaysan ayan ahayn mid faro iyo tiro lagu miisaamo, oo aysan ahayn mid tirada ciidanka uun guushu ay ku timaaddo iyo hubka farabadnaantiisa, arrintu inayan sidaa ahayn. Balse Beder waxayna baraysaa, dariska ayna baraysaa waxaa weeye in ay tahay quwadda xagga ruuxda macnawiga ah ee hadba ciidankaasi uu leeyahay amba uu ka kale kaga xooggan yahay. Si ahaantaasaa wuxuu ahaa ciidanka islaamku goobihiisa oo dhan waxaa laga dheehan karayaa amba runtii caqiidadiisu ay matalaysa caqiidadiisa naqiga ah ee daahirka ah ee hufan iyo iimaanka ka dhex xuraya dadka mu'miniinta ah, iyo ku farxidda ay ku farxayaan inay shahiidaan iyo shahiidnimo iyo inay janno doontaan iyo rabitaanka ay rabaan Ilaahay abaalkiisa iyo jannadiisa, waxyaabaha ku bixinayey in ay si miiganaan leh oo mintidnimo leh in ay dagaalka u galaan, iyaga oo ku faraxsan, iyaga oo doonaya in laga xoroobo dalaalka iyo baadida, fasaadka Iyo sharka dunida aafeeyey ee Ilaahay khayrkii la caabuday in la jebiyo awoodda noocaas oo kale ah. Ciidanka muslimiintu sidaasuu ahaa, laakiin ciidanka mushrikiinta ka soo hor jeeday waxa uu ahaa ciidan caqiidadiisu ay faasid tahay oo camalkiisu faasid yahay oo akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq aad u liidata oo kala furfuran xagga ijtimaaciga marka la eego, oo aad iyo aad ugu dhex milmay amba ku dhex galay maladahadka iyo macmacaanka adduunyada. Wuxuu ahaa mid casabiyad indhala'aan ah iyo taqaaliid baaliya ku dhisan oo lagu faanayo aabbayaashii hore iyo ilaahyo musayaf ah oo baadil ah. Baleege ciidanka mushrikiinta Beder, bal markii dagaalka bilowgiisii eeg, muxuu ku tallamayey amba hindisihiisu muxuu ahaa? Waxa uu ahaa, ujeeddadoodu waxay ahaayeen inay 3 cisho ku sugnaadaan meesha Beder, 3 cisho halka ay khamriga ku cabbaan, loo heeso, durbaanka loo tumo, halkaasi ay dab badan ka shitaan si ay Carabi u maqasho waxa ay yihiin. Saasay ahayd oo ay ugu haybaysato. Waxaanay moodayeen runtii in ay libinta iyo guusha iyagu ay la dheelman doonaan, baynamaa ciidanka muslimiintu u ahaa ciidan tadaruc iyo duco iyo ibtihaal iyo cibaado iyo salaad ku dhex jira. Waxaad garanaysaa markaa labada ciidan farqiyadda u dhaxaysaa inta ay la egayd. Waa ciidan shayddaanku faraqsaday oo Ibliisku uu hormood u yahay oo raayadda uu u sido, iyo ciidan sida aynu aragnay Jibriil uu raayadda u sido, Nebi Maxamedna ka hoos dagaalamayo. Xaggan kalena Ibliis baa raayadda u siday, waxaana ka hoos dagaalamayay Abujahl iyo ragga la midka ah. Waxaa kale oo aynu ka qaadan karnaa duruusta muhiimka ah ee Beder waxay tahay in aanu hogaamiyaha ciidanku ku qasbin ciidankiisa in ay dagaal galaan iyagoo aan rabin. Waxaad arkaysa Nebiyullaahi Maxamed uu kala tashaday markii ay noqotay in ciidan colweynihii Quraysheed laysmutaysto, laysmuto oo layska hor yimaado, talagalkuna ma uu ahayn. Haddana nebigu wuxuu doonayaa ayaga oo raba oo raqbad u haya oo rabitaankooda ay tahay mooyaane inuu dagaalka uusan gelin. Wuu la tashaday Ansaar iyo Muhaajiriinba, dabadeedna nebigu rabitaankoodii iyo raqbadoodii buu dagaalka ku geliyeyoo markii ay u caddeeyeen in ay dagaalka ay raalli ku yihiin. Waxaa kaloo aynu kala baxaynaa duruusta aynu ka baranayno Beder waxaa ka mid ah in lagu hogaamiyuhu waxa weeyaan jabkiisa, yani dil, geeridiisu waxay saamaynaysaa si degdeg ah ciidanka iyo colweynaha. Waa in markaa aad iyo aad loo ilaashado oo aad loo ilaaliyo. Si ahaantaasi ayaad arkaysaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim sida ay saxaabadu u ilaalinaysa. Xataa meel balbala ah oo ciidanka ka dambaysa ayay u yeeleen in lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhami waxay noo faa'iideynayaan duruusta aynu kala baxayno Beder. Xalqaddaasi waa tii koowaad, xalqad kale ayaa aynu ku sii qaadaa dhigi doonaa duruusta aan ka qaadanayno amba kala baranayno Beder. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.